Ururada ay ku midaysan yihiin dalladaha ururada rayidka ee Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyada Hirshabelle kulan maanta ku yeeshay. Waxay kaga hadleen doorashooyinka dhowaan la filayo in deegaanada Hirshabelle ka dhacdo iyo doorashada 2020-ka iyo 2021-da ee Soomaaliya. Dalladahaasi ayaa ka wada hadlintooda badan doorashada dhowaan Hirshabelle un sanad in ka yar ay ka harsan tahay sidii ay ugu diyaar garoobi lahayn, qayb uga noqoni lahaayeen iyagu. Waryahana Maxamuud Daacad ayaa warbixinta inoo egeeyo.
Waxaan leenahay mid hirgala ha noqdo 20-ka ilaa iyo 21-kane. Waxaan jecelnahay in Hirshabeelle isbeddel fiican ku yimaado. Waxaa magaciisa geedka go-an ah qoondada haweenka iyo dhalinyarada. Waxaan leenahay annagana Ilaahay hana tuso in aan qoondadaas labada qaybood ah iska ilaalino.
Waa kulan ay soo qaban qaabiyeen dalada ururada bulshada rayidka ee Hirshabelle. Waxaa looga hadlayay kulanka doorashada dalka ee 2020-ka ilaa 2021-ka oo la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Waxaa kasoo qayb galay kulanka labada gole ee Hirshabelle, maamulka gobolka, kan degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Mas'uuliyiintii iyo martidii kale ee kasoo qayb gashay kulanka ayaa ka yiri goobta sidaan.
Xilligii horena dowladihii ku-meel gaarka ahay iyo dowladdii hadda oo federaalka ahayd waxay yidhaheen 2021-ka waxaa la gaaraa qof iyo cod aa la gaarahay sheegeen. Hadda nooma muuqato weli. Waxaan u malaynaynaa amniga dalka inuu weli ay wax ka dhiman yihiin.
Bulshada Hirshabeelle waxay u baahan tahay in iyada la khiyaargeliyo. Waanu aragnay dowlado maaragtay kor la isaga keeno ama odayaal loo soo dhiibo iyo meesha ay ku dambeeyeen iyo wax aanu ka dheefnay dib ma raba inaan haddana ugu noqdo. Waxay ku wacnaan lahayd bulshada Hirshabeelle in aayaheeda iyo mustaqbalkeeda si xurnimo leh iyada uga tashato.
Doorasho waxaa lagu gaari karaa in bulshada rayidka, waxaan leenahay awood aad u fara badan aan soo koobi karin. Dhalinyaro markii la yihahdo waa malaayiin, haween markii la yihahdo waa malaayiin, bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddii aan anaga aan noqono dad tashanaayo ee ka tashanaayo ee mustaqbalka wax soo socdo, waxaan noqon karnaa dad awood leh.
Bulshada rayidka ee dowlad goboleedka Hirshabelle aan aad ugu mahad celino kulankan xasaasiga ee aad u qiimaha badnaa. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo inay wax miro dhal ay kasoo bixi doonaan. Bulshadu waxaa la rabaa iyada haddii tashiga iyada la soo celiyo ee aanan taladeeda cid kale lala wadaagin, inaysa iyada waxay keensatay markaas cidaysa ku eedaysa aysan lahaynin.
Waxaa la sheego waaye doorasho. Doorashana hadda waddankan kow kama joogto. Doorasho nin hadda ballan qaadi karo ma jirto. Nin kastoo baarlamaanka ku jiro, haddii ninkii oo meel geeyi oos wax ka sheego, mid cusubaasba duubanaa wuu leeyahay, aan kugu gudba maanta adaa iyo duub eh. Howsha waxay ka socotahay dowladda aa shicibka dhib ku wado iyo falaago nimo.
Saddex system bay maaragtay tilmaamayaan guddiga doorashooyinka inay u dhici doonaan. Annaga waxaan sugaynay laga soo bilaabo Carto ilaa haddeertaan inaan helno degmo walba, tuulo walba, maaragtay in xildhibaankaydu ayada ay soo doorato, madaxweynahana Soomaaliya oo dhan ay wada doorato, nin iyo codkiisa lagu rido. Madaxweyne walboo yimaado wuxuu yidhahdaa waxaan samaynaynaa qof iyo codkiis, kii hadda ugu dambeeyey mudane Farmaajo oo kale. Waxaan filaynay iyo waxa hadda socda isuma muuqdaan, laakiin haddaanan annaga ka wada tashan oon annaga aanan ka wada hadlin, aanan buraarujinin inaan jirno iyo in kale, horta dadka inaan tusno oo Hirshabeelle ay jiraan bulsho u taagan, u heelan inay hesho xuquuq dhab ah, taasoo ah ballanqaadkii dowladda federaalka iyo midda Hirshabeelle ay qaadeen oo ah in la helo qof iyo cod. Hadda waxaa noo muuqata golihii deegaanka oo maaragtay hadda noo bilowday, oon rajaynayno insha Allahu tacaala meel wanaagsan inuu imaan doono.
Doorasho qof iyo cod waxay u baahan tahay awalan horta amni. Doorashada waxaa laga rabaa in waddanka dhan laga qabto markay qof iyo cod noqoto. Sidaan wada ognahayna hadda amniga waddanka meeshuu maraya iyo ma aha mid suuragelaysa in doorasho qof iyo cod la qabto.
Qof taliyo iyo qof loo taliyo, ciddii tashi waysaana loo taliyay. Marka bulshada haddii maanta garatay inay tashato, waxay la mid tahay iyada oo wixii loo socday kala barkeeda la qabtay. Maxaa yeelay waxaa intaan dhigibo bulshada oo tashi waysa waa dadka hadday tashtaan Oo seen ku gaari karnaa isweydiiyaan. Waxaa macquul eh wixii laga tashto waa la gaaraa. Marka waa soo dhaweynanaa shirkaan.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Hirshabelle Abuukar Cali Maqani ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn in ay doorasho qof iyo cod ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya.
Dadka oo waxa wanaagsan ka fakaraya cid la tashata ma laha xaqiiqatan. Hadda 2020 haddii la gaaro, ayadoon cidna wax ka tashanin, taladii shacabka aan la tixgelinin, ururada bulshada aan la tixgelinin, ayaa waxaa iska dhismi doono walax yacni dadka markaas maamulka gacanta ku haya say doonaan waxay u rabaan ayaa iska dhismi doona, annagoo indhaha ka fiirsanayna. Xaqiiqatan taasay tegaysaa. Waxaana looga hortegi karaa oo keliya in yacni bulsho walba ay isku kalsoon tahay, ee dhammaantood ay midaysan yihiin, ay dhihi karaan waxaa maya. Degmadan Jowharaan joognaa hadda, soo ma, oo xaruntii Hirshabeelle ah. Haddii yacni ururada bulshada iyo qaybaheeda iyo shacabka oo dhan ay midaysan yihiin oo ay yihiin dad yacni danaynaya qofka mas'uulka naqanaya, qof waa la dooran karaa, laakiin qofka la dooranaya waa qof noocee ah in lagu xisaabtami karo.
Maxamuud Daacad, CNA, Jowhar.